Dadkaygu waxay tabayaan waa waddada 150-ka ugu muhiimsan. Waddada 150-kana dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay in la dhiso. Dowladda hoose way ku xoog weyntay waddadaas. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Maanta maalin ay farxad badan tahay ma jirto, maxaa yeelay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxa weeyaan waa wasaaradda qarankeennan ugu muhiimsan. In badan ayaa loo soo magacaabi jiray rag de ahaan dhalinyar aan lagu tilmaami karin oo da'dii dhalinyarta iyagu ka qalinjabiyey oo dhaafay. Bilxaqiiqatan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tiim dhalinyara wasaaradda u soo xulay oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenba u soo xulay. Marka koowaad madaxweynaha waan u mahadnaqayaa. Wasaaraddan in badan baanu annagu doorkeeda qaadan jirnay oo annagu aan isxilqaami jirnay, oo haddaanu dowlad hoose ahaan nahay amba Khadar ahaan, dee in badan baanu ismaamuli jirnay oo aan odhan jirnay: war doorkii dhalinyarta ee wasaaradda roolkiina idinku qaato oo muxuu ahaa garoommada iyo wareegyada koobabka rabadaantoo kale ka qayb qaata, oo si shakhsiya iyo si dowlad hoose ahaanaba labada jeerba waanu ka qayb qaadan jirnay. Waxaa maanta farxad noo ah dee in wasaaraddii ay yimaadeen rag garanaya shaqada ay u baahan tahay dhalinyartu iyo hanka iyo himilada dhalinyarta ku jirta in la garab istaago, lala shaqeeyo oo la dhiirigeliyo, garoomada wax laga qabto oo tartamada la qabto. Oo dee rag garanaya maanta inay garbahayga taagan yihiin waa farxad. Sidoo kale waxaa farxada dee mas'uuliyadda culayska intii badnaydana haysatay rag nala hinjin karo, nala qaban kara inta caasimadda, aad iyo aad bay iyaduna farxad u tahay. Waxaan leeyahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba, waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland dee sida la tilmaamo badanaa 70% da'da dhalinyarnimo ayay ku jiraan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Malaha 40 jir baa lagaga baxaa dhalinyarnimada, inkastoo aanay iminka dhalinyarnimadaba laga bixinba oo aad arkaysid 50 jir iyo 60 jir dhalinyarnimo sheeganaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Hargeysa iyo khaasatan reer Somaliland waxaynu u baahannahay inay dad walaalaa noqdaan, qabyaaladana laga koro. Sportiska waxyaabaha ugu muhiimsan ee isdhexgalka bulshada ayay kor u qaadaa. Wasaaraddanna waa wasaaradda laga rabo inay wasaaradda ugu eesan. Ee badanaa dadku waxay dhahdaa wasaaradda ee maaha, isagaa wasaaradda number one-ka ah, because 70% dadka haddaad haysatid, adiga yaa kaa awood badan oo yaa kaa dheeraynaya oo yaa kaa sharaf badan. Waxaan aaminsanahay sportisku kuma koobna ragga oo keliya amba inamada oo keliya. In la dhiirigeliyo sportskii hablaha, in la dhiirigeliyo sportiska guud ahaan, maxaa yeelay caafimaadkeena iyo nolosheenna ku jirta sportiska. Iminkana maanta waxaynu dee casrigan iyo waqtigan aynu noolnahay waxa weeyaan balwadaha badan. Iminka dhibaatooyinka ugu badan ee dalkeenna ka jira waa mukhaadaraadka. Wasaaradda inay la dagaalanto mukhaadaraadka oy ka hor tagto, oy caqli iyo cilmiga kaga hor tagta, waxa weeyaan waa wasaaraddan iyo mandatekeedu number one yahay. Annaga dowlad hoose ahaan dee gacmihii la shaqaynayey ayaanu nahay wasaaradda. Insha Allah biillahi kariim, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba labadaba diyaar baanu nahay inaanu soo dhoweyno, garbahooga inaanu noqonno, la shaqayno oo si daacadnimo aanu la shaqayno diyaar baanu nahay. Dhalinyarta reer Somalilandna meel kastoy joogaan inay iyagu dalkan iyagaa leh, Somaliland nagaala de xaqiiqda marka laga hadlayo, mucaaridee muxaafidba, Somaliland dalkeennii weeyaan. Waxaynu ka midaysannahay waa qarannimada, waxaynu ka midaysannahay waa dalkan, waxaynu ka midaysannahay waa waxqabadka. Inaynu wax kasta oo waxqabada soo dhiirigelino, waanu ku dhiirigelinaynaa xukuumadda, waanu ku garab siinaynaa, waanaanu kula shaqaynaynaa wax kasta oo wanaaga oo horumara. Annagu horumar baanu u taagannahay, isbeddel baanu u taagannahay, diyaar baanu nahay, waanu la shaqaynaynaa insha Allah wax kasta horumara. Sidoo kale waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa maanta kormeerka ay sameeyeen ee garoommada intii ugu muhiimsanaa ay soo mareen. Garoonka ugu muhiimsanaa caasimadda maanta aynu doonayno inaynu stadiumyo kor u qaadno waxaa ka mid a Hargeysa Stadium. Wuxuu u baahan yahay in caalamiyan laga dhigo. Aragtida caalamiyan Hargeysa Stadium lagaga dhigi lahaa waa inaynu wasaaradda ay la timaado. Garoonka kale muhiimka isaguna maanta aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno, aynu ka shaqeyno, waa garoonka Shilaac Stadium. Shilaac Stadium dhismihiisa in badan baa budgetka qaranka lagu daray. Budgetka qaranka si rasmi in si fiican loogu daro dowlad hoos ahaan diyaar baanu nahay. Ganacsatada reer Somalilandna dee waxaynu wada qabsan karayno weeyaanoo garoomadaasi Hargeysa Stadiumkeeda in kor loo qaado oo laga wada shaqeeyo waa muhiim. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin wasaaraddu sida ii sharfeen ee ii soo dhoweeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan shaqaaleweynaha, dhammaan cid kasta.
Mudane gudoomiye, maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa soo taraysay in dadka deegaanka ku kacsan yihiin Maayar Mooge, ay leeyihiin nala xisaabtamaan.
Bal xiisadaasi ka war.
Walaal, de horta bini aadamku iyo dadku shacabku de waxa weeyaan afkaarta waa u xor. Qof kasta oo muwaadina inuu mas-uulkiisa la xisaabtamo oo weydiiyo, inuu idhaahdo aanu kula xisaabtanayno, xaq buu leeyahy. Annaguna sidii aad u ogsooneeyeen, dee isla xisaabtanku waay waxa weeyaan in dadka qabadkii loo soo bandhigo oo la yidhahdo waxana waa lagu qabtay, waxaasina way kuu dhiman yihiin. Meeshii aanu taagneen ee goobtii aan taagnaa dee waxaa ka mid ahayd xukuumadda waanu ka wada hadalnay, madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Ilahay idinka waddadaas way noo dhismaysaa. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu leenahay waddadaa ka soo qayb qaata. Guddiyaanu samaynay, waxaanu soo bandhignay wixii ay waddadaasi u baahan tahay. Marka kulley problemsku asalkeedii waxaa ugu muhiimsan waddada 150-ka Hargeysa. Intii kale waanu dhammaystirnay, waxba waa naguma harsanaanu aaminsannahay. Inta yara noo harsanna waanu ka adagnahay.
Xisaab xidhka aad samayseen xildhibaanada
Garoonka Shulaax ama garoonka kale ee weyn, waxaad sheegtay in dib habeen dhismo lagu sameynayo. Garoomadii kale ee gobollada dalka iyagu miyaanay xaq u lahayn dhiso?
Yaanu Hargeysa mas-uul ka ahay, wasaaradda intaa weydiin.
Waxaad imika sheegtay in waddada 150-ka ay ka awood weyn tahay dhammaanba dowladda hoose oo dowladda dhexe aad u bandhigteen inay kala qayb qaadato, laakiin waddada Xero Awr aad bay u go'go'an tahay. Waxaanad sheegtay inaad waddooyinka o dhan dhamaystirteen. Waddada Xero Awr bulsho badan baa martaa, maxaad u dhisi weydantaa?
Waa waddada Xeraawr waanu bilownayba, iyada waaba bilowba, miiskay saaran tahay, shaqadaasi way dhammaystiran tahay. Waddada Xeraawr waxaan u ballan qaadayaa dadkayga inay ka seexdaan oy ka warwarlaadaan, waddadaas way dhammaystirmaysaa.
Maayar, xisaab xidhka aad samayseen xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood baa diiday. Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka?
Golaha deegaanka wax khilaaf oo dhexeeya mama jiraan.
Xisaab xidh aad xidheen ma jirta, xildhibaanada qaar baa sheegay.
Xisaab xidhkaanu xidhno dee waxa kalfadhigaa lagu xidhaa. Wixii kalfadhiga ka horreeyey waanu dhammaystirno, waanu xidhno, dee waa ummaddana makhraatiga ka wadahay. Kalfadhigii kalena dee weli lama gaadhinba. Marka wixii kalfadhiga ka horreeyey ee aanu soo bandhignay dee wuxuu sugayaa in kalfadhiga insha Allah lagu ansixiyo.